Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka, oo ah hay'adda ugu sarreysa ee qaabilsan ilaalinta hantida dowladda, ayaa maanta baaritaan ay soo saartay kaga hadashay dhowr hay'adood oo baaritaano lagu sameeyey.
Miisaaniyaddii sanadka 2019 wuxuu ahaa 390 milyan. Waxaan baarnay ilaa iyo 313 milyan. Waa boqolley marka loo dhigo 80% miisaaniyaddii sanadka 2019. Waana inta ay heleen 35 hay'adood oo ka mid ah intaas. Waxaanu ka baarnay marka hoggaansanaanta shuruucda dalka. Sida aada la wada socotaan, sanadka 2020 wuxuu ahaa sanad caabuqii COVID-19 uu saameyn xoog leh ku yeeshay dunidoo idil, annagana aan qayb ka nahay. Taas ayaa waxay dhalisay run ahaantii shaqayntii howlaha annaga qabano iyo howlaha ay qabtaan hay'adaha dowladdu inay dib u dhac ku dhacaan, oo ina soo gaarsiisay maanta waqtigan inaan reportka aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed.
Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka, oo ah hay'adda ugu sarreysa ee qaabilsan ilaalinta hantida dowladda, ayaa maanta warbixin uu soo saaray ku sheegay in dhowr hay'adood oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay baaris ku sameeyeen. Hay'adaha dowladda oo 55% ku guuldaraystay inay diyaariyaan soona gudbiyaan warbixinada maaliyadeed ee sanad maaliyadeedkii dhammaaday 31-kii Diseembar 2019-kii si loo baaro, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka. Miisaaniyadda hay'adaha dowladda qaar ka mid ah lacag bixinada ayaa la sameeyey iyadoo aan lagu lifaaqin caddeymo dhammaystiran lacag bixinada.
Noocan ah u hoggaansanaanta shuruucda, sidaan idiin sheegay, waa mid aan fiirino in loo raacay hanaanka la isku waafaqsan yahay marka la isticmaalayo kharashaadka. Kaas ahaan waxaan helnay qaladaad gaaraya ilaa iyo 240 in ka badan, oo meelihii aynu eegnay ay ka yimaadeen ay ahaayeen diyaarinta warbixinada maaliyadeed, hubinta kharashaadka, sida loo maamulay heshiisyada ay dowladdu gashay, ururinta dakhliga hay'adaha qaar ka mid ah ay qabteen.
Sidoo kale waxaa jiray dukumiintiyada lacag bixinta iyo caddeymaha ay wateen aan lagu dhufan shaabadda si aan loogu isticmaalin kharash bixinno kale. Inta uu baarista ku jiray xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka, waxyaabihii uu soo ogaaday waxaa ka mid ahaa liidasho ama dabacsanaan dhinaca ururinta dakhliga ah. Waxaa baaris lagu ogaaday inay jireen qaar ka mid ah hay'adaha dowladda oo dakhliga ku qabtay buugag uusan daabicin xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, sidoo kalena dakhliga isticmaalay iyaga oo aan ku shubin bangiga dhexe ee dowladda. Buugaagta dakhli qabashada ee saxda ah waa kuwa uu daabaco xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Dakhligii lagu qabtay buugaagta sharci darrada ah kama muuqan khasnadda dhexe ee dowladda iyo warbixinada maaliyadeed ee hay'adda. Inta badan hay'adaha dowladda ee la baaray waxay lahaayeen ugu yaraan laba heshiis, kuwaasoo aysan ka soo diiwaangelin xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka. Hay'adaha qaarkood lama wadaagin kooxda baarayaasha nuqullada heshiisyada ay galeen. Tusaale ahaan, xafiiska xisaabiyaha guud baarayaasha lama wadaagin nuqullada heshiiska nidaamka maaliyadda dowladda. Waa sida lagu daabacay qoraalka ka soo baxay xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka.
3 sano ka hor waxayna ogeen dakhliga hay'adaha dowladda inay ayaga qabsanayeen, isticmaalayeen, ayna midaasoo ah mid aanan waafaqsaneyn shuruucda maaliyadda dalka. Howl iyo shaqo dheer kadib waxaa dhacday in hay'adaha dowladda dhammaantooda laga wareejiyo, ay howshaas ay qabato wasaaradda maaliyadda, oo run ahaantii ah meesha looga baahnaa in howshaas looga qabto. Sanadka 2018 waxaa jiray hay'ado weli ku dambeeyey howshaas. Reportkeenii aan soo saarnay ama warbixinteenii, qaar ka mid ah howshaas way saxeen, waxaana dhacday in khasnadii dhexe ee dowladda lacagtaas la geeyo.
Sidoo kale waxyaabaha qaladaadka ka jira uu xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka soo ogaaday waxaa ka mid ah: waxaa baaris lagu ogaaday inaysan jirin siyaasad iyo habraac diyaarsan oo lagu maamulo arrimaha xajka iyo cimrada, iyadoo inta badan dadka cibaadadoonka ah laga soo wariyo dayacaad.
Qaladaad gaaraya ilaa iyo 240 in ka badan, oo meelihii aynu eegnay ay ka yimaadeen ay ahaayeen adeega xajka iyo cumrada, oo iyadana mid kale ah. Markaan ummadda Soomaaliyeed aan ka helnay cabashooyin tiro badan, inaan sanadkan ku darno baaristeena oo aan ogaano dhibaatooyinka ay ummadda sheeganayeen wixii ka jiro, talooyinna aan ka bixinno.
Sidoo kale waxyaabaha baarista lagu sameeyey uu xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka soo ogaaday waxaa ka mid ah maamulka ciidanka. Waxaa baaris lagu ogaaday in ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliska aysan lahayn qaab dhismeedka ciidanka iyo qalabka la ansixiyey si uu u hago shaqaalaysiinta, daabulidda, howlgelinta iyo maamulka ciidanka. Intaa waxaa sii dheer jiritaanka liidasho ku aadan dhinaca maaraynta kaydinta xogta ciidanka ee hay'adaha. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.